Kulanti waxaan kusoo dhawaada Hiraabsi. Xabeeb ayaan ahay. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya kulamo kala duwan ayuu ka wadaa magaalada Baydhabo. Kulamo aan loo kala kicinayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaaladaasi. Wararka ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale oo musharaxiina maanta waxay ku socdaan magaalada Baydhabo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa socdaalka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Xubnaha kale ee maanta tegi doona magaalada Baydhabo ayaad maqli doontaan uu Farkeeti qayb ka yahay. Waxaan kaloo barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa beejkii Villa Koonfur Galbeed oo weli gacanta ugu jira mid ka mid a xubnihii la shaqaynayay madaxweynihii tagay ee Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo waxyaabaha soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Hiraabsi. Kusoo dhawaada mar kale, daawadayaal. Haddii aan ku bilaabo barnaamijka Hiraabsi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed, ahna xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo shalay gelinkii dhexe gaaray magaalada Baydhabo ayaa kulamo ka bilaabay magaaladaasi, waxaana ay kulamo la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, iyo waxa ay kulamo la qaateen qeybaha bulshada. Waxaa soconaya kulamada madaxweynaha uu ka wada Baydhabo. Waxaa la filayaa kulamo kale oo madaxweynaha uu isugu yeeri doono qeybaha kale ee bulshada ee haray, kadibna ay jiri doonaan kulamo ballaaran oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu kula yeelan doono xubnaha reer Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ku sugan. Magaalada Baydhabo waxaa ka socda shirar gaargaar ah, waxaase looga arinsanayaa xaaladda ugu dambeysa ee Koonfur Galbeed iyo ka bixistii taliskii hore, maadaama uu meesha baneeyey. Waxyaabaha la doonaya in la qabto waxaa ka mid ah duushiisiin iyo wadahadallo, kadibna waxaa la xigi doonaa arrimaha doorashooyinka oo doorasho qof iyo cod ayuu doonayaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka hirgeliyo deegaanada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, maanta magaalada Baydhabo waxaa ku wajahan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa qeyb uu ka yahay musharaxiinta doonaya inay u tartamaan kursiga sare ee Villa Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo ku jira xubnaha maanta Baydhabo tegaya musharax madaxweyne Maxamed Aadan Fargeeti, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, sidoo kalena hadda waxa uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Baydhabo waxaa ku sugan wasiiro, xildhibaano, madaxda ugu sareysa dowladda oo uu ka mid yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, xubno saraakiil kala duwan, taliyaasha ciidamada booliiska, iyo sidoo kale waxaa ku sugan taliyaha ciidanka militariga, gudoomiyihii maxkamadda ciidamada. Xubno kala duwan oo dowladda federaalka u badan ayaa Baydhabo ku sugan, waxaana soconaya kulamo goonigooniya iyo sidoo kale shirar looga hadlayo arrimaha amniga magaalada Baydhabo oo muddo amni ahayd, laakiin hadda waxaa la doonayaa in amnigaasi lasii jaanqaado oo ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada ayaa la doonayaa in qayb ka noqdaan xasiloonida magaalada Baydhabo ee xarunta kumeer gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Wararkaas ayaa ugu dambeeya arrimaha magaalada Baydhabo. Dhinaca kalena, beejkii rasmiga ahaa ee Villa Koonfur Galbeed waxa uu ka maqan yahay gacanta xilligan, waxaana uu ku dambeeyaa maamulkii hore gacantiisa. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, xubin muhiim u ahaa oo isaga la shaqaynayay, weliba ahaa afhayeenkiisa, ayaa la sheegay in uu hor u qaatay beejkii Villa Koonfur Galbeed. Bandhabow oo ka mid ahaa xubnaha ka shaqeeya xafiiska madaxtooyada Koonfur Galbeed ayuu weli gacanta ugu jiraa, lamana soo dhigo wararka magaalada Baydhabo iyo arrimaha Koonfur Galbeed ee xilligan xasaasiga soconaya. Taasi waxa ay weli muujinaysaa in maamulkii tagay ee Koonfur Galbeed ay doonayaan in ay qeyb ka mid ah warbaahinta Koonfur Galbeed sii maamulaan. Ma jirto ilaa hadda wax war ka soo baxay maamulka kumeel gaarka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulkii tagay oo ku aadan arrimaha warbaahinta. Guud ahaan barnaamijka Hiraabsi intaasaan kusoo gabagabeynaa. Xabeeb ayaan ahaynta kulmi doona, nabadgelyo.